Waxaan rajaynayaa inuu Cabdiraxmaan sii wadan doono waxbarashadiisa insha Allah, oo uu ka ardayda saaka imtixaanka bilaabaysa waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan oo halkan nala jooga, oo ka mid ah ardayda baahiyaha gaarkaa qabta, oo haddana dadaalay oo soo gaadhay inuu maanta ka qalinjabiyo ama imtixaankii u fadhiisto fasalka 12aad ama form fourka ee dugsiga sare. Waxaan rajaynayaa inuu Cabdiraxmaan sii wadan doono waxbarashadiisa insha Allah, oo uu ka qalinjabi doono jaamacad, haddana mar labaad, mar saddexaad, ilaa uu PhD gaadho, oo uu Somaliland iyo naftiisa iyo qoyskiisaba wax fiican usoo kordhin doono. Taasi waxay kutusaysaa qofku baahi gaara oo kasta oo haysta inuu haddana wax baran karo, uu dadaali karo, oo uu halka nolosha adduunyada u sarraysa uu gaadhi karo. Markaa waalidiinta haysata carruur baahiyaha gaarkaa qaba waxaynu u sheegaynaa in ay sidaasoo kale, sidaa Cabdiraxmaan oo kale, ay u dadaalaan carruurtooda oo ay niyadda u dhisaan oo ay waxbarashada ugu dadaalaan. Cabdiraxmaanna waxaynu u rajaynaya ardayda kale ee imtixaanka maanta gelaysaba guul iyo hambalyo. Naftiinna iyo dalkiinaba waa ku anfici doontaan insha Allahu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.